Waxaan kaloo dhegaystay xitaa inay maarata hawlo waaweyn baa jira, hawlo intaa way ka badan yihiin, hawlo waaweyn oo kalaa jira. Nimanka Yuhuudda waxaan shaqadan iyo Maraykan iyo dabada ka wata. Marka ma isdifaaci karnaa waya pointigu. Waan arkaynay shalay dadkii Jubbaland dagaalkii qaaday, halkan dhinaca kale waa ujeeda dagaalka ka socda, dhinaca kale waa ujeedaa. Marka hawlo waaweyn baa jira. Haddii marka magaranaysa, waxaan kusoo gabagabaynayaa, kolley waa waxaan anagu aanu ka shaqaynay weeyaan, oo hadda qofna ma blame garaynayo dhibaatada hadda annagu cause, annagaa cause garayna dee. Waxaa adigu shidada adigu keysatay, gaarigaa wadatay, haddaa adigu derbi ku dhufatid, kama miyaa qaylinaysa? Adaaba derbi ku dhufta mogta, you cause the problem.
Waa may beenta ma hadda annaga caawa ku soco, ku darso.
waxaan anagu cause garayna weeyaan. Marka waxaan rabaa hal kalma Hal kalma ogaas inaan kusoo gabagabeeyaan rabaa. Leo Farmaajo xilligu joogay, wuxuu yidhi waxaan soo xiray buu yidhi, tuubooyinkii baan soo xiray, webiyadii baan soo xiray. Waxbay ku wada hadleen, inkastoo waxay ku wada hadleen aan la caddayn. Afar dekedood baan dhisaynay, waxbay isku sheegeen. Waxaa ka dambeeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay isla gashay oo dowlado kale aanu condition samaynay. Farmaajona wuxuu ka hadli jiray inaan isku darsanno oo waa tuu Abiy lahaa, wiilka Addis Ababa jooga, Muqdisho kasoo shaqaysanaya, uu soo laabanay, waa tuu lahaa. Marka niyo bal Farmaajo inta loo yeero baan ku talin lahaa anugu, ha loo yeero bal Farmaajo, bal waxay ku wada hadleen bal ha la weydiiyo, kabacdi bal nimanka ha loo tago, ila si kala male inaan iska maslaxno nirano wadsee rabtaa intaa labada dar haddii la isku darhayo dee sidee haddii kale sida Falastiin baan noqonaynaa. Anigu marka kamana nacahayo haddii la Soomaali sida Falastiin bay noqoto oo dhulkii la dego saana loo galana dee macsokor baan odhanaya aad iyo aad.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Meegaag.
Anigu Aad iyo aad.
Soo jeed, ku soco.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan. Soo jeedi, ku soco.
Inaan haa, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Axmed Xaashi horeen, walaal aad iyo aad u mahadsan tahay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi
Horta waxaan la yaabay Soomaalida qaar, ma aragtay, damiirkooda soo dhintay. Haddaan Falastiin noqonno, hadda ninkii ugu dambeeya hadaladiisa waxaa ka mid ah dhib uma aragno. Horta Soomaaliya, Etoobiya intay Eritrea ka soo cabsatay in Soomaali ay soo hunguriyeyso 2024, horta waxa weeye waa wax ayaga laga arkay. Waxaana dareemi kartaa Soomaalida qaar sida hadda ay u hadlayaan. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, indhihiina fura, caqligiina ha shaqeeyo, calooshiina iyo gudihiina keliya ayaan lagu mashquulin. Etoobiya sharci ma taqaano, weligeed sharci kuma dhaqmin, nidaam iyo maaragtay sheeg shuruuc ma taqaano. Etoobiya qori iyo waxay taqaanaa xabad iyo dhimbilo naara ayay taqaanaa. Marka luqadda ay taqaanana way heli doontaa. Sida ay iyada malaynaysana ma noqon doonto, insha Allahu tacaala. Itoobiyana Soomaaliya 1991 markay burburtay ayay burburtay. Awalna reer galbeed ayaa isku hayay. Bilahan soo socdana Etoobiya burburkeeda ayaa la saadaalinayaa. Marka barnaamijkan kalena dee Imaaraat iyo waddamo shisheeye iyo Yahuud iyo waxbaa wada, laakiin insha Allah way ku jabi doontaa. Waxa weeyaan dhibaato ma aragtay aysan weliga ka soo waaqsan ayaa halkaa ka gaari doona. Marka Soomaalida waxaan rabaa
Su-aasha aan ku weydiinay waxaa weeye, walaalkayo, soo jiido, maadaama maanta waad arkaysa akhbaarada iyo shacabka Soomaaliyeed meelaha gobollada iyo jooga kasoo duubayeen fiidiyowga iyo dad badan oo been inkirayo oo dhahay waxaas kama jira, waa been dhahay. Ragga dadkaas maxaa u diri lahayd akhbaar?
Adeer, waxaan leeyahay Soomaalida dadkaas iyo kuwa kaloo maaragtay sida kale u fakaraya ee aaminsan Etoobiya inay tahay walaal, caqli darrada dadka qaar ku jirta waxa la yaab leh. War Etoobiya hadday walaalkaa tahay, baasaboorkeeda $6,000 kaama siiseen. Baasaboorka Soomaaliyana $150 Hargeysa kuma ooleen. Soomaaliya, caqligiina fura, maskaxdiina dhabtaa ka shaqaysiiya. Soomaaliya waxa weeyaan khayraadkaas Ilaahay u siiyey, waxa weeyaan dhinac walba looga soo duulay, Itoobiyana lagu isticmaalayaa, weliba iyadoo markii ugu liidato oo burbursan ayaa lagu isticmaalayaa. Etoobiya marnaba Soomaaliya inay nabad noqoto ma ogola. Dhulkii Soomaaliyeed oo nimankii khawaarij laga soo sifaynaya markay aragto ayadaa ka shaqaynayso, hub ayay geenaysaa. Waa maaragtay waa jiifan laada Etoobiya, weliba iyadoo maaragtay caloosheeda iyo saan ognahay gudaheeda sida ay tahay. Marka Ilaahay idankii way ku jabi doontaa. Waxa weeyaan sida Muqdisho ugu jabtay ayay meel walba ugu jabi doontaa. Marka Axmedow, adigana aada u mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan, walaalkay.
Waa mahadsan tahay. Okay.
Dadka Soomaalida kusoo dhex dhuumanaya oo Soomaalida iska dhigayana waxaan leeyahay, ilma adeerayaal oo Soomaaliya waa la yaqaanaa, awood ma lahan ma ahan.
Soo jiido wiil Ethiopian baa noo saaran, wiil Ethiopian oo noo saaran, Ethiopian gang waa ku siinaa
War taliya War asalaamu calaykum, waan salaamay.
Axmed, wiilkaana wax weydiinaya marka yaa la dagaalamaya?
Kaweeye waa ku siinaa wax yar sug. Amiira baa
Marka yaa la dagaalamaya?
Abaay Amiir, wax yar muudkii gal annaga waan ka hadlaynaa, dad badanaa isugaayo inaan
Walaalay, waxaan la dagaalamayo ummadda Soomaaliyeed ee damiirkooda iyo dhiigooda iyo dhulkooda jecel ayaa la dagaalamayso.
Maya, fiiri Fiiri, soo jiidow, soo jiidow, hadda wiil Ethiopiana noo saaran, dad badan oo reer Somaliland ah waa ku faraxsanaa lasoo galo. Wiilka Ethiopianka wuxuu yidhi annaga Somaliland walaa Soomaaliya annaga nama qusayso, Somaliland annaga jeebkeena ku jirtaa, Saylacna waana haysanaa, gacanteena ku jirtaa, dadka aan maquuninayno ilaa haddana dhibayo waa koonfurtu yidhi, wuu cadaysa. Marka dadka reer Somaliland hoos soo qoraya Xamar iska celiyahay, waa lagu haystaa. Adiga haddaad doonaysidna wiilka Ethiopianka intaa saaraya wuu ku cadaynaya, dhagahaagana ku maqal. Hadhow hadhihina Soomaali maaha, Soomaali wey, Ethiopian maaha, dhagahaaga ku maqal. Marka waa mahadsantahay, soo jiid.
Horta dad waxaan ku gabagabeynayaa qofka sidaa hadda aad ka sheegtay Axmedow aaminsan, waxaa maaragta caqli ugu filan. Horta Etoobiya ma ictiraafsan tahay wax xuduud la yidhaahdo ama Soomaali ama Somaliland ma aqoonsan tahay? Mideeda kale waxaa su-aal ah, qof kale Etoobiya iga dhow Soomaaliya inteeda kale waxa weeyaan hadday walaalaha yihiin Etoobiya, waxaan ognaa qof walboo Soomaaliya in baasaboorkeeda 6000 laga siiyo. Marka nacfiga aad ku qabtid Soomaalida khiyaaliga ha iska dhaafto, realitiga ha usoo laabato, siyaasiyiin xun iyana kala qaybinina. Marka caqligiina ha shaqeeyaan leeyahay saaxiib Axmed, waan ku salaamaya.
Waa mahadsantahay. Wiilgada ku soco, wiilgada ku soco.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaad meel ku sheegtaa, niman yahow, dowladdii dhammeed oo Soomaaliya oo awoodda lahayd xaggee hubkii ka baxay? Dowlad baa lahaan jirnay hub leh, wax walba leh. Haddeertaan waxaa nahay shacab, waa sheekeynaynaa, waxaan ku haynaa Etoobiya soo gashay. Shalayto waxay ahayd Farmaajo waa Mareexaan, maanta waxa waaye see wax loo wadaa? Bal bahasha la fahansiiyo.
Ay, waa mahadsantahay. Ma dhamaysanaysa? Because hoos inaan kuu dejiyaa rabaa wiilgada, because 20 qof baa ku jirta geeska. Dhamayso hadalkaaga.
Haa, hoos baa u degayaa, anaa hadalka dhamaysanayaa. Waxa waaye shala Farmaajo Mareexaan buu ahaa.
Maantana Xasan Sheekh Abgaal waa lagu leeyahay.
Buu ahaa. Sheekh Xasan Sheekh waa Abgaal. Sheekada ha laga dhadhacsiiyo, waxa waaye see wax u socdaan.
Waa mahadsantahay. Marka aan siiyo, maxay ahayd, Qadar, Qadar muud ka soo baxa.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Salaan ka bacdina, maxay day, waxaan rabaa inaan dhaho horta dad riyo iskala nool mataqaanaa waa dhibaato. Soomaalidana badanaa waxaa moodaa inay iska riyoonayso un, wayna ogeyn waxa dhacaya. Maxay day inta isdagaalaysiin ama aad dagaal ka fikiraysiin, aad qabiil qabiil u dagaalaysiin, cayris diiba. Maxay day Etoobiya badin hayniga shaqayso, aa ku shaqaystaan, maxaa isla dhibaysiin? Calashan mirle mirle waaba islaynaysiin, so marnaba faa'iido iniguma fadhido. So waxa isku dhibtiin maba jirtaba. Cayris diiba hayna lagu shaqeeyo badihiina, iska daawada leh ee isku mashquulsanaada idinku islaaya ma had iyo jeer. Markaas iyadana kuriyoonaysiin waan xoog badnayn iyo waxyaalahaas ma jirto. Waxaas wax hore u dhaco waayo. Waa inaad ku nooshahay hadda waxaad socdaan, hadda waxa dhacay inaad ku nooshahay waayo. Laakiin inaad mar walba dhahdid waan xoog badnaa, waan xoog badnaa, hadda ma xoog baa leedahay?
Walaal, adigu ma Soomaali baa tahay ma Ethiopian baa tahay?
Baa meesha taagan. Adiga waxaana iska dhaaf, laakiin inaad isi
Maya, su-aal baan ku weydiiyey, ma Soomaali baa tahay ma Ethiopian aad tahay? Hadalkaaga caddayso.
Midda taas macna macna ma qababa cashan waxa dhan ku sheeg.
Anaa aqaana ninka Ethiopian
Maya bay hani biyo bay muudka eagle waa Ethiopian maata sida wiilkan oo kale.
May suka, haddaan islaayno, haddaan isqalno, haddaan waxaan rabna annaga sameyna, annaga dhexdayna waaye, idinka maxaa idinka gala?
Annaga fiiri, annagu
Casho ama casho jubees saan wax ka bedelniyo.
Annagu
Maya, hani bay muudka eagle, please, waa ku baryaano because waxaan rabaa inaan fast ka dhigo. Warnio Qadaroo soo gaabi, adigana soo gaabi.
So, ani marka calaa kulli xaal waxaan idin leeyahay keliyata idinku waa isku mashquulsan tihiin, marka uma jeedin inaad dunida la jaanqaadiin. Marka annagu waan hormarnay, dadna waan haysanaa, soo intaa isdhibaysiin.
Okay, waaya Qadaroo, su-aalaan ku weydiinayaa. Adigu Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntland kulli adigu Soomaali bay isku kaayihiin oo jeebkaad gashanaysaa.
Ani maxaa iga qosay? Ani keliyaata waxaa ii daran badda inaan helana bas. Muhiimadeedu waa taas. Dadkan kale iyo waa isku mashquulsanaan danka mali. Ani muhiimadda ama socdo waa keliyaata inaan baddaa helnan leh bas.
Ama waqooyi ama waqooyi Fiir, ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqoto, adigu shaqadaada maaha.
Soo dhaqaalaha rabnaa, dhaqaalaha anagana baddaas. Waan aniga Soomaali waa Soomaalile, maxaa iga qosay danhooga iyo iyay u taallaa taas. Ani muhiimadeeda waa inaan badahaa helo in ku shaqaysto, taasaan rabaa bes. Ani haddana ini laayo ma rabo oo ini dilo ma rabo.
Keliya waxaan rabaa
Inaadna qabsatid oo nagu shaqaysatid aad rabtaa.
Nacam, hadda xitaa shaqaale noqon kartiin, shaqaale niima diidani keliyaata, laakiin an muhiimadaydu waa inaan badda xoolo inaan gashado aan ku shaqaysto maan rabaa bes, wax kaloo ma baahni. Intaad idinku isku 30 sana isdagaalayseen, ilaa haddana faa'iida ma soo wadiin. Markaas aan aniga faa'iidaysto oo wax qabsado.
Waa maasan tahay, waa maasan tahay walaalkay, waa maasan tahay, thank you. Marka aan siiya Kiwaye, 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 waa maasan tahay Qadar.
War asalaamu calaykum. Horta magorta waan salaamay dhammaan Soomaaliyey.
Waan kaa qaadin, soo walaal.
Horta walaalow, horta waxaa fiican markaan doodayno inaan horta macnaha aan wax badan aan Soomaaliya ka ognahay horta wanaagsan, ma fahantay?
Sax.
Soomaaliya horta waxaa taariikhyaano badan baa Soomaaliya wax ka qoray, sida, ma fahantay, Ibn Batuuta oo kale wuxuu dhahay rag waxay ahaayeen bale ulisaa ilbacdi, ma fahantay, macnaha farabiga, ma fahantay, wuxuu dhahay rag waxay rag ad adag bay ahaayeen bale bulshada Soomaalidu, ilaa haddana waa sidiisun weydaan, ma fahantay? Marka anagu waxaan ahayn dadka keliyaati, ma fahantay, 100 sano Burtuqiiska la dagaalamayay ee Sacuudiga Kacbada ilaalinaan nahay, mogshanta kow.
Sax.
Marka labaad, waa ogtay dee dagaalkii 77-kii Xabashada meesha aan geynay annaga, ma fahantay, Xabashada may soo jabinin, waxaana soo jabiyey Sofiyeetkii, ma garata, oo Kuuba iyo Ruush iyo Libiya iyo balaayo isku jira annagana soo jabiyey, ma fahantay? Xataa anagoo Sofiyeetka waa taqaanaa, ma fahantay, waxaan nahay wadankii ugu horreeyay adduunka ee Sofiyeetka la dagaalama, wadan kalo.
Kiyaawe, dhegeyso, annaga waxaa lasoo dagaalamay Maraykan, waxaa la dagaalamay mataqaanaa Portugiis, waxaa la dagaalamay Talyaani, waxaa la maanta ma taagna.
Yani waxaan fahansan Yani waxaan ka wadaa mataqaanaa, waxaan ka wadaa.
Fiir, fiir. Fiir, fiir, af Carabiga waa taqaanaa, alifaat maat, alifaat maat, wixii lasoo dhaafay waa dhimatay. Al'aan joognaa, alyowm aan taagnaa. Wadankeeni waa lasoo galay 20.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam.
Okay, wadankeena hadda waa lasoo galay, sax, beenta horta maaha, wadankeena horta waa lasoo galay, ma fahantay?
Marka Maxaa adiga kuu danaa? Maxaa adiga kuu danaan ka hadlayna? Ma dagaal baa anaga noo iclaansan?
Sax. Xalku horta xalku wuxuu yahay inaan anagu horta dib horta anaga waqti xaadirka annagaa isku yar maqan, ma garatay? Soomaalina waa taqaanaa oo haddii hal mar wax la dareensiiyo way kacaan, ma garatay niyo?
Haye.
Marka hadda Etoobiya sana wax u wado si khaldan waaye, waxayna dareensiisay yani booskiini saxdaan hadda aan na dareensiisay, ma fahantay? Waxaan hadda na dareensiisay haddana, ma fahantay, macnaha hadda diyaar baan nahay oo insha Allah waa la geli doonaa nimanka, waa la tusi doonaa waxaan nahay, ma garatay? Anaga waa la soo galay, waxaas waa waxaadir ma fahantay? Anaga waxaa hadda xiiso.
Sax, ku soco.
Nimankan anaga meelaan saarina, ma garatay? Nimankan anagu waas naqaanaa. Bal fiiri wadhaag niyo wadankaa adhan aad sheegaysid, awoodda le aad sheegaysid, Tigraay baa Addis Ababa soo gaadhay, ma fahantay, oo Imaaraadka iyo Ruushka ay ka dhiciyeen, ma garatay? Anaga waddankan ay fahmin, ma fahantay? Nimanka waxba islama hayaan, wallahi billahi waxba islama hayaan.
Walaal, meesha
Okay, Xabasha hadda kacday, Xabashadii baa
Salaam calaykum, salaam calaykum, salaam calaykum. Anigu nin
Dee nimankan ii sheegay saaxiib, waan hataa hal mar kaco, waa ogahay dee meesha baan gaaraya, ma garatay?
Horta dhegeysanayo, anigu Ethiopian mihi, nin Soomaali baan aniyo, dhegeysanayo, nin Soomaali baan. Dhulka iyagaa lasoo galay, Soomaali qabiil qabiil baa loo galay, dagaal gobolladeennii baa lasoo galay. Annagu dagaal baa noo iclaansan, annagu ma rabno, laakiin Soomaalida wiilashan Ethiopianka waxaan usoo saaray inaan Soomaalida meesha qol ku jirto aan tusiyo. Markii Soomaali kale loo soo galo inay yidhahdaan haa faawiye futa madow waana la qabsaday, waa kanay, waa kaa la yidhahdo, ayagana waa loo sheegay jeebkeena ku jirta.
Me Waxaas horta waxaas anaga eeg, waxaas waxa de wixii anaga waa wixii horta, ma fahantay, gacantaada gubatay gashaal gashtaa, mugsan tahay? Waxaas, ma fahantay, waa birfaad anagu, waxaas waa birfaad anagu noo dhexeey, ma fahantay, Hawiye iyo waxaas dhahana waa anaga birfaad waaye, laakiin markuu meesha cadow soo galo waa cadowgaan ka takhalusnaa, ma garatay?
Waa garta, waa maasantahay marka walaalkay.
Waa sax, waa kasii digaa, waa kasii digaa, salaam taliya.
Ilaahay maaragtay ha ku kaalmo oo ha ku.